Ilaahay u naxariistay. 5ta subaxnimuu soo kacay ama 4ta. Waxaa nin quraac dubaya. Markuu muyuusika tumayo cuudka, farihiisa wuxuu ka garaacaya waxaanad garanayn. War inaadeerow Muuse Caraad u baahantay inaad barato. Lagama daymo sugto nimanka Maydh ku noolaa. Waa dad mucjisa ah, waa dad xadaarad ah. Soomaalida xadaaradeeda waxay ka timi Cadan. Anigu sidaa sheekada ku haya, 1966 diyaaradda Cadan ka soo kacda Ceergaabi ka degi jirtay. Ragga Cadan tiraadi jiray waxay ahay niman kaa nooca ah. Intooda badan waa rag ku nool Cardiff, qaarkood way dhinteen. Maxamed Cabdi Goobooso faamiligiina u weyna saaxiib baanu nahay, sheeko wadaag baanu nahay. Shirkii Gacanlibax baan wada joognay, shirkii Daalaan wada joognay. Marar badan oo dambe waan saragnay, marar isbitaalkiisa tago aan faamligayga qayb ka mida u geeyey. Kaysow, inaadeer dalkii East soo kaxay, East labadiinaba ha laydin xidho, ilaahumaa Mardheere laydin geeyo. Ha odhanina dalkii tegi mayno, waana la xidhayaa, Ismaaciil hana xidhaya nananana. War waxaa ma dhegaysan karto, annagaa isla kin xidhayna, kaalaya dalkii aniga.
Oo adigu ma hoos baa fadhidaa marmar, kuma arag be caawa ka hore.
Waar yaa hede, war yaa.
Anigu waan dhegaystaa.
Walle.
Waar Kaysow.
Hee.
Dee waxa la xidhaa.
Aniga iyo labadiinaba anaa idin raacaya, saddexdeedaba xabsaa laynagu rido.
Waar dee waar saddexdiinaba laydinku ridi maaye, idinkuma Naciime iyo Jaamac Shabeel iyo Liibaan iyo Ciidagalaatiin teeraba lama xidhin.
Waar nooga daa waxaad.
Horto Habar Yonisay, horto dowladiina u taga, cidina idin xidhi mayse.
No, war Liibaan lama xidhi karo.
Cala cabsanaysaa.
Hay, hay, ka daa, Liibaan u kaadi.
War wax la mustaafiriye iyo wax la xidho.
Kaysow, waa ku salaamay.
Teelka Ciidagalaha u nugul.
Waar Liibaan
Kaarkaaga xumaa xaqone.
Inaadan tubaraac.
Teelka Ciidagalaha u nugule, horto idinku iska taga.
Liibaan hiidkiina gaarsiinaya.
Niman Habar Yonisaatiine waxba filinkaa noo jibine.
Haa, way dhamaatay, way dhamaatay.
Liibaan kuga hadlay, waana kugu waxbaynu isugu ognay.
Labadii waa horta way. Hay, hay.
War waan xantaynaya, iska daayo.
Waa Kaysow.
Xantadayda ii daa dadiinaaro.
Waan kuu daynaya, laakiin labadaa nin ee Muuse Caraba.
Adigana Gaawish maydin heshiisiiye anigu.
Waar waxaa ka baxay, waar yaa aadan nabi ku sallay ina Gaabushi waxaad nagala hadsa waxay aradan waxaan kuu sheegaa labadaa nin ee maanta inaan waxaad ugu tihi shir baa lagu qabanayaa Maydh oo Muuse Caraa shiraya. Nimankaas waanu israacaynaa, xabsi daayin hanaloo jaro. Adaa Liibaananu soo dayn doono na damiinan doonaa.
Ha haana idin daminad, Ciidagala idin daminan doona. Horta Habar Yonisay taga, laydinma xidhaya, waa laydin xidhaya idinka.
Inaadeerow labadaa
Annagaa Ciidagalaayoo nala xidhine, annagaa dadka soo daynee, idinku taga.
Inaadeerow, idinkaa naga qaylo badan oo naga cod dheere.
Ay dowladdu waan ogno Habar Yonis way ku dheeraytaa, way xidhxidhaayo, way mustaafirisaayey.
Gaboosii hore marka la soo daayo Kaysa tegaya.
Ciidagala annagaa laandheeraayo dowladdii fadhino idin soo dayne, taga idinku.
Anigu waxaan Inaan waxaan rabaa ninkaa East iyo Kays inay Hargeysa tagaan oo Maydh tagaan oo dabadeedna yidhaahdaan waana la xidhay ama waana la soo daayey ama nalama xidhin. Lama xidhi karaan anigu aaminsanay. Markay Maydh tagaan, marka dambe waxay ka shaqaynayaan: waar hooyadii wasee Habaryoonisay, maxaad samayseen? Sidaad u samayseen Somaliland, maxaad ka samayseen Isaaq, maxaad ku samayseen Ciidankalaa cabanaya, waxaanay saluugeen, maxaad samayn? Nimankaasu garnaqsigooda iyo gobonimadooda sheekaan idinka sheekaynayaa aanu kaga baxayaa. Reer Guutaala isdilay, laba reer ba isdilo, babaydan iyo ba iyo ba kale. Markay isku baabi'een ee la kala fahmi waayey ayaa oday ka reer Guutaalaa yidhi: "Xilahay furan," buu yidhi, "gartayda inaan cid kala gelay oo yaa gelay?" Buu yidhi. Muuse Cara keliya. Habaryonis baysato waxa lagu yidhi iyo niman ciidan kale oo weliba daruur degan waxay yidhahdeen: "Waariyaahe, maxaad ugu xilag furtay nimankan?" Wuxuu yidhi: "Waar nooma kala hiilinayaan, waynoo kuwan kale," buu yidhi, "qaadka iga qaadaan." Waa dhibaadeer taariikhda barta. Kayse iyo Istina waxaan leeyahay, Maydh waa laydinka sugayaa. Ama Liibaan soo kaxaysta ama aniga ay kaxaysta oo halayna wada xidho. Inaadeeroo sheeka khiyaal shacarka sawirka noocaasi waa huuhaa. Liibaan waxaanu ka hadlayo waanu isfahanay, laakiin Kayse iyo Isti shirka Muuse Carre Maydh ka dhacayaan kaga baxaya. Maca salaama niyo.
Liibaan iyana Gaabushna ayaa u garnaqaya.
Ina Gaabushi Liibaan anaa uga naqaya.
Hadday kugu xila furaan labadooda midkood, bilaa Liibaan baad qaadka u qaadi jirtee.
No, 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 waa ceeb weeye. Liibaan weligay qaad uma qaadin, weligay lacag isma weydiisan.
Ayaa see lacagta bixin jiray diinaaro?
War adduunyo aniya Liibaan adduunyo kamaan wada hadlin.
Abidkaya kama Liibaan isagaa lacagta saydha. Laangaab iyo xunaa gumbuura reer miyiga.
Ina Gaabuushna lacag kamaanu wada hadlin kowdhi ina Gaabuush Liibaan.
Laangaab iyo hudheelada oo cira seexdaanu bixinaynay.
May dhegeysatay ina Gaabuush iyo Liibaan.
Laangaab ilaa laangaab.
May dhegeysatay.
Liibaan ha igu fogaana laakiin.
War inaga daa.
Anana saaxiib.
Diinaara waa sii tix raacina.
Damaanin reer gabdoon oo laandheero hantida magaalada la leedahay cid baa qaad u qaadaysay.
Ma War jaac war waxaas sheekadu qaad maaha.
Saaxiibkiina istaqaateen kafay wada cabteen unbaa sheegay. Qaadku waa kafayga. Mar haddaa kafay wada cabteen ninka
Waar naga abuuxiyo gaajada miyiga ka.
Waar Liibaan, horta ninka gumbur yaa u reebtay horta? Bal weydii horta dhiga.
Waar wax waar reer miyiga dee. U baahan yahay jaad walo ka sheekeynaya annagaa qaadka iibinayna afdilaan kugu ballamine. Mala
Waaradeer jaac Gaabuush iyo Liibaan siyaasadda iyo waxaanu ka sheekaysanaynaa qaad iyo masaariif iyo lacag iyo wax la qaatay maaha.
Horta niyo aan kaftan.
Horta Kaysow inaadeen ninkan isti waan daawaday, weligii lamaan hadlin. Waxaan xalay daawanayey mise habeen hore wuxuu soo daynayay Maraykankii wax ka dhex socdaa, waxbuu baarayaa. Dabadeedna waxaan dhegaystay dad wax dhacaya iyo Maraykan siyaasadiisu ka shaqaynaya. Marna waxaan daawadaa isagoo dood kala wadaa. Marka Kaysow inaadeer, barasho wanaagsan.
Haya, barasho wanaagsan.
Kaysa waxaan ku jecelay nin calakusidla maaha oo fawdada yarna waan ku jecela.
Waay foodadiisu waa waaliyo, anigoo sheekawadaa dhegaystaa wuxuu odhanayaa hooyadood ha wasaaniyo waa Ismaaciil hanaa dalka waalay nacallaa hooyadood ku yaalay.
Iyo ku soo kacaysa yaro musaxaraa ku soo kacaysa.
Horta ku warrame inaadeen horta TikTok 5 sanaa joogay. Anigu De haa, intoo jecela waa ahay.
5 sano.
Waxaan meeshaan isku dhacdana waa iyaga. Weliba Ismaaciil Carab Muuse Ismaaciil kuwaas kuma jiro, Sacad Muuse kuma jiro, laakiin xaafad khaasaa isku dhacday. Dadkaan isku dhacdayna mid mid iga qabta waa waayey. Markaan waayey mid kasta mudgal, mid kastana wuxuu leeyahay, war maxaad la caawinaysaa? Haddana markaa isku dhacdaan de ragga waa inay si gobonimo ah oo loo kaftamaa, moogta laftay jebiyaan eeg say wax ma garat meelaha la tartaamo.
Kana Laba ciyaal oo meelaha ka hadadlu war kanoo cira xidhi lahaa muxuu samayn lahaa? Liibaan wuu ka waalan.
Ha, marka igaa dhameeye.
Waar naga aamu, afar qof oo Cabdalla Ismaaciil oo meelaha jooga, Cabdalla Ismaaciil meelay qof waalan lahaan karin.
Hay, muudgal, muudgal. Adigu waata adiga yaabanaya adaa baqaatay. Anigu waxba waa karbaashi waayo, waa baqay oo dee waa xishooday. Mid baa Gaboose maalin soo qaatay sawirkiisa, naasi usoo sameeyey, uu soo qaatay TikTok karbaashka nagu socda aniga East iyo Gaboosaa, moogta waa group dhan bay ahaayeen. Dabeed waxaa isiri ku dayo waxay samaynayaan dinarios, waxay samaynayaan samee baa isiri, ma garat. Gaboose naas uu sameeyey, waxay samaynayaan samee baa isiri, ma garat. Waxaan soo qaatay suldaankii iyo waxaan soo qaatay
Suldaankiisi raacaynaanshiyo.
Ha, iyo waxaan soo qaatay ina Sulub iyo waxaan soo qaatay Cunaaye iyo waxaan soo qaatay kii reeweyd ayaan soo qaatay, ma garat. Dabadeed lifeka waan soo furtay, waxaas say samaynayaan sameeyo, soo saar meesha, saar saar baa isiri, ma garat. Anaa isla hadlay marka warniyo labada nimankan gacantaadii
Muuse Cariye asliga hadday ku ogaan lahayn waxay ku samaynayaan mataqaanaa?
Muudgal, sida ogsinaya waan kaga baxaya. Waan kaga baxaya.
May horta kelmadda aan ku idhahdo, hadday ku ogaan lahayn waxay ku samaynayaan mataqaanaa, Kaysow?
Ha.
Nimankii Muuse Caree maskaxda badnaa hadday ku ogaan lahay inaad is leedahay inamadaa yararee Gaboose naasaa u sameeyey ka ficil qaado oo aad tidhaahdo anna waxaan usoo samaynayaa naaso suldaankii raacaynaanshe ina Sulub ina Ciro jasiiradda Shiishaliskee la geeyey odaygii Warsangeliga ahaa suldaankoodaabay kugu xidhlaayeen.
Ha, ii kaa dhameeya, ayagaa lagu xir lahaaya.
Markan dee Muuse Carramaya waa reexa maraya.
Ha, dabadeed markaa meesha soo qabsaday ayadana maqa faraha badan. Hadda waa soo furta lifeki, waxaa ninkaad caay, nimankaad aad rabtid inaad caydid iyo kuay caayayaan maxay keliya waa bidixi midig. Wallahi intaas iska xiray xishooda baa iskaga tegi, ma garat. Marka inaad eer dadka meeshaa jooga horta waa runtaayo, dadna dee wadada iska kaftama caadiga, dadna waa si dad si gudnibaa u caytama. Horta intaasaan ku diiday, ma garata.
Waxay dadku eeg qof waalan iyo qof xunba uu leeyahay anu muxuu
War sababtaan waxaan aqaan kuu sheegaya marka waa sax. Sababtaan waxaan aqaan kuu sheegaya, ninkii waxaa sameynayey baa qol la soo saaraya, qol buu soo fulaya, isagaaba kaa fiicanba. Dabeed waxay leeyihiin caaqil suldaan ab a baa leeyahay. Ninkii waxaa sameynaya oo dhaqan xumada ah taygaxaysa taa weeye. Kii waxaa sameynayay
Way yaqaanaan qablaayo, qabyaalada ayra xun way yaqaanaan, iska wado.
Ha Taasaan diida anigu. Hallay maago ma diidin oo dee rag waxa cayta waa caadi, laakiin kii oo waxba dhaafin baa waxaa lasoo saarayaa, qol baa lasoo saaraya. Markaas haye, markuu dhiiqaysto qofkii qolkii maanta dhan dhiiqaysto, waxba dhaafin, inta hore ma soo qabsanaya, ma aamusanayaan. Markuu dhiiqadii dhammaysto oo wax baabi'iyo bay leeyihiin, ah sultan, ha ha stitch caas ka dhig. Anigu taa diida waa taawe, laakiin anigu waa ku diidi kari waayo.
Kayso haddaba Haddaba Kayso, haddaba ma maqashay ninkaas Oscar buu qaatay?
Ah, marka Anigu waxaygu waa wax iska easy maarata oo lafta ma jiro.
Ma maqashay ninkaas Oscar buu qaatay? Ay, waan ku fahmay. Ma maqashay ninkaas Oscar buu qaatay? Adiga istishirka maynaad sheegaysaan Muuse Carraha ka maqnaanina.
Ha, marka inaad waa mahadsan tahay. Su'aal baa ku weydiinaa. Marka
Hargeysana ka dega Hargeysa, markaad sidaa uga soo degtaan, haddii xabsiga lidin geeyey laba nin oo Muuse Carro oo la xidhay oo gobonimo leh oo taariikhda
Waarniyow, kana laandheereeyo, annaan jaadka u qaado, adiguna jaadka u qaado, kaayeere laangaabka gumbuurna jaadka u qaad, walaa uu ku tuhmaye annaan u diray.
War waxaa naga daadiyo no ninkaan uma garanaya ninkaas kaneeco igala hadlay.
Nidaamkii baa socdaa balaayo weliba.
No, ninkaasu kaneeco igala hadlay, abwaan kaneeco ninka igala hadlay hadduu Kaneeco maaha wax la taaban karo.
Liibaanow. Liibaanow.
Waayo topic.
Caaqile baa ku ogaayo macalaagta soo faraqayo, rasaas iibinayo, gaari qoryo saaraye, ina yaro gumbuuraad ka ficil qaadanaysaa caawa, kor isu qaadniyo.
Waa ninkaasu kaneeco igala hadlay, abwaan kaneeco waa janan ciidanka bilowska ka mid ahaa. Waa ninkan sameeyey waxaan la yidhaha baamboyda, ilaa kacaankiibuu soo noolaa. Isuu sameeyey baan ka warhayaa. Nin dhaqan leh oo sugaan leh oo xikmad leh oo dadnimo leh oo dowladnimo leh weye. Gumbuurkuna Liibaanow, aniga waa rereeyegey, aniga waxaan nin reer galool xagalaa.
Markan abtiyaashii iyo mala meelahaas kusoo koray. Gumbuurku waa niman adag. Kani ma dhaqankii gumbuurka ma lahay meesha inala joogay gumbuurku.
Inaadeerow kaftan wanaagsan.
Aad aad Weliba reerkan ilmo gabaxadiya la yidhaahda iyo taarada iyo al
Ha niyo markaa anigu dardaarka waxa weeye nimankaasu shirkaa Muuse Carreeye ka maqnaan.
Liibaanow, Liibaanow, inaad aragaa kuu sheegaya intaad iga garan lahayd.
Liibaanow, inaad annagoon ku salaamayaa. Doodiyo kaftankeenu waa meesheed, dad badan bayna dhegaysanayey.
Sax baatay, fasax baatay diinarow.
Hadday rikoori
Aad baan
Laan dheere oo salaamaya.
samaynayaanna waxaan doonayaa.
Aad baan Garxajisa idiin salaamayaa isdhegeysta laba
Diinaar intaada Diinaar intaada Ninka intaa diinaar
Firdawsi, calaykum salaam. Iyar suga. Iyar suga diinaaro, fasax baatay.
Inta sabixta soo diinaar. Diinaar intaada bixin, arrinkan gal, arrinkan ninkan cadaalaha gal, arrinkan gal oo salaamaya.
Diinaar uu tagay danihiisa iska qabsadee. Farduus soo dhawow, Farduusna daayo.
Aad baan inaadan idin wada salaamayaa, Kayse mooye intiina kale, Kayse eelay mooye inta kale waa
Wariyaa Kaysow.
Waanu kaa qaadanaa aroor.
Horta xadhigu ciidagala iyo meelahan uu qabtaayoo dee diinaari been kumu sheegin, nin Habar Yoonisa kaalay buu ku yidhi. Xadhigu wuxuu qabtaa Naciimo oo inana in jeelka la dhigo iyadoo caadale oo inana, iyadoo caadale oo inana inta la xidho in oo ciidagala oo ceelka u dhalatay in Xamar loo mustaafiriyo, airportka laga saaro. Xadhig wuxuu qabtaa Jaamac, muxuu ahaa, Jaamac Shabeel, Liibaan, dadkaasuu xadhigu qabqabtaa. Eeg, laakiin nin laandheero Habar Yunis jeel xadhigu qaban maayo, orodoo iska tag. Habar Yunisnimada xoqo adigoo bacawra la waxaa tiraa talaayi Habar Yunis cidi kuma xidhayso. Mateeraad ka dambi weynta xaflada loo dhigo. Markaa diinaari uu kula basar hadlayo, si yaro basar kuula hadlayay, inaad wax fahantay ahayd qaaqdun baad haysaay. Waa nin adigu Liibaan ma tiid buu kuri, aduu nin laandheero mise caraate kaalay adiyo iisba una
Warlii baa soo tareeray nin Mudug ku dhashay looma xil qarin, waxaa geysa waxba fahmi maayo. Odag si weyn buu la hadlayay la caawiya.
Odaygu si weyn buu weliba de wuxuu sheegay in isagu Ismaaciil Carrayey uu iyo reerkii dalka haystay, isagana uu damaanad qaadayo, uu fahmi waayey Diinaari.
Maya. Maya, Maya. Foostada taas waa foostada riixinina.
Maya, aniga Maya, aniga diinaari laba nooc saaxiibaan.
Riixinina. Foostada
Diinaari asxaabaad isugu dhow baan.
Horta foostada riixinina.
Diinaari diinaari Habar Yunista doqomada ma hadee.
Liibaanow, horta ninka yaa u reebtiya.
War diinaari Habar Yunista doqomada ma hadee. Habar Yunis doqonkaa ku badan, laakiin diinaari waa intooda xiniyaa leh, waa ragga, waa raggooda xiniyaha la Habar Yunis.
Markuu saa u degay baad kaadh kala waxu qabtaad kaysa miiska saartaad gogeysa.
Horta ninkaasi, horta ninka Muuse Ismaaciil hadallada, Muuse Ismaaciil Liibaan hadalladu kama dhacdhacaanba, niman hadal ka dhacdhacanba uma badna kuwan garweynta Argaabi ku adeega anuu saan ka arkay.
Ree cawlku ka dhaca, ree cawlku ka dhaca, ree cawlka doqon badan, garweyn doqon ma laha.
Intaa joogay intaa garweynta Argaabi
War garweyn qof badheedha mooyaane.
Reer Cawlka weeye reerkii wax ka dhacdhacaan, garhweynku doqon maaha.
Wallaahi maar intaa tigtaa jooga hal garweyn oo
Ha ka yaabin nin garhweyn oo doqona inaad aragto. Mid iimaale iyo mid maakhiriya iyo waxba waad arki, laakiin garhweyn doqona ma arkaysid, wallay ka tahay oo wada tallaabo.
Liibaano, ree Cawlku ma Cabdulla Ismaaciil Jimca dhashay ba?
Moojimee galbeedka meelahaasay ku koreenoo. Anigu Muse Ismaaciil reer kale reer Cawl doqon waa ku badayey. Sacad Yunus kale doqon.
War adiga caaqilkii la sixraya, adiga caaqilkii reerka la sixraya.
Adna yaa tahay?
Adigu isdawee.
Ma reer Cawlkii baa tahay?
Isdawee, adigu isdawee, nin Garxajis baan anigu.
Dahaya noo sheeg kartaa.
Isdawee,
Meeshaba Garxajis baa joogay, adiguna yaa tahay?
Caaqil waxaa nin Cabdi Xirsi Xirsi Cismaana.
Iga deji, iga deji. Xirsi yaryaraa lama sheekaystay. Sugulle mooyaane qof Xirsi Cismaano sugulle aan haynin lama hadli karo. Xirsi yaryara iyo maxaan geed qalay iyo faahiye iyo waxan yaryar iyo xirsiismoodka iyo war xirsi yaryara ay ka daadi. Lamaba hadlo qof xirsi yaryara iyo lamaba sheekaysan karo. Nin reer gabdoonaane oo laandheera anuu Xirsi Cismaan sugullaan kala hadlaa. Guutaale ma waaweynka ay soo maray.
Maxay isdhaama soo xirsigii maaha?
Waxar baa afar xabo ku dhex lumo xirsiismooda oo luqunta taago dhaa Xirsi Cismaan baanu lay xirsi yaryaraa laydhaa.
Horta TikTok weligay mid reer Sugulaa oo caytan weligay ma arkin TikToka.
Majay, laa ilaaha illa Allah.
Wallaahi ma arag.
War naga aamu, amadaa laga tuuri lahay. Sugulle waa laandheere. War Sugullu doqon ma laha. Eeg, Sugulle doqon ma laha, laakiin awr geeloo la cunay ayuu keligaa doonaya inuu isagu cuno. Waad ka laadaysaa, waad ka boobaysaa. Sugulle doqon ma laha, sidoo Alle ku yidhi Sugulle hunguri ku daa, laakiin doqonnimo walay ka tahay. Bal imika kan maad arkayn xaaqilkii la sixray baa tahay. Oo xirsi doqonka Xirsi Cismaan haddaad aragto, xirsi yaryaraha doqonka ku badayi, xirsi yaryaraha doqonka ku badayi. Nin reer Sugulle doqono walliyo bilay ka tahay. Habeen xalay tegey waliyo bilay habeen. Bal imika uu soo galay wuxuu yidhi caaqil waa lagu sixray. Haa, waad sixirantay. Baleeg mana Xirsi Cismaan oo sixir wax ka sheekaynaya islaan iyo madiide iyo balaayo mi waaley. Waa naga tag, waxaase dhaqanka Xirsi Cismaan maahe. Waa naga jooga xirsi yaryaro. Dhiig kar baan idinku ridiya maydun iga hadhay. Intaa waxay daba yaacayaan kiina afgaab. Kiina afgaab bay daba yaacayaan oo dhiig kar baan ku ridaya xirsi yaryaraha. Reer Sugulla unii soo daa. Reer Sugullaha quraataa. Waa isla halkii une. Kuwa waan ogolaya, kuwa ii soo daa. Weliba reerka reer Haa.
Waryaa Liibaan, Liibaan. Kan yara gumbuur balsaaka aad ula hadal.
Kani waa iska dhalinyaro oo malaa Muse Cabdaliyax baa dhalay. Waryaa ku abtiya gumbuurka cadigaa maahe.
Halkaad iga garan laday Cali Bokor bay dhalay.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Bismillaahi wallahi sawtaan garteen inay abtiyaashiibu ka wataa maaha reernimadiisa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waryaaha ilmo gabaxadaan aad u aqaanaa. Markaasaan gumbuurka arkay. Markaasaan marka
Kugu dirayana ayuu kugu diray jabalka jooji.
may Horta maya isugo reer gabaxad reer Haya isagoo reedab khaatimaan tegey, gumbuur baan kula kulmay.
Maxaa ayuu kugu diray Musa Cabdallah?
Cadaadaan bal ku ballansanayn, waanu tegaynay. Markaan magaalada imanayay reerkii kontrabanka magaalada igu soo geliyay Hargeysa diyaaradda ay soo saaray waxay ahaayeen gumbuur. Yacni iyay arkay niman ficil la weeye safka hore marka lagala nacalaba gumbuura u arkay. Liibaana daadaa jaadka siin jiray weligay maan arag wariga mucalaa
Liibaano horta tuulo miyay leeyihin gumbuurku?
Na gumbuurku waa rag rag.
Xagee degaan?
Ma kuu sheegaa Habar Yoonis aniga raggeeda caadiga ma kuu sheegaa? Ma doonaysaa dadkeeda caadiga ah ee aan caana diiqda iyo maxaysatada ahayn ma kuu sheegaa?
Liibaanow Bal makaa dhex galaa gabadhaas tiri gumbuurka lagu degaa mau sheegaa?
Isagoo me waxay cadaaday degaano, meelo badan bay degaano.
Oo galaal xagalay degaano, dhagaxay degaano, waxay degaan dhulka Ilaah oo dhan oo gonde libaax bay degaano, meel walbay degaan.
Ah, doqonna ma lehe, uu ku yariyey mid dee hooyadii meelaha ku korsatay mooyaane oo gumbuur ka lumay mooyaane. Horta reerahan doqonka lahayn Habar Yoonis ma idiin sheegaa?
Sheeg, noo sheeg, na kala bar, adaa na kala baray baray hore.
Muse Cabdalla ka bilow.
Ala ka daayo, ka daa.
Muuse Cabdalle.
Waa lagu hordhigin niyow, waryaa hordhigin baa ku tuura wallah.
Maya, Muuse Cabdalle doqonkaa ku badan waayahay.
Ah, ka ku hordhigin nimankan.
Maya, dee ma wada aha doqon, laakiin doqonkaa ku badan waay.
Liibaano, nacaska iyo mujaahidku isma raacaana, mujaahidkana maxay u yeesheen?
De waxay u yeesheen Abakor looguna waa doqon, Faarax Maxamedkuna waa fariid. Marka hadde ma wada aha sonin kule.
Haye.
Liibaano waxaa dhex gale.
Fariidad Faarax Maxamedkay ku badan yihiin.
Markaa mujaahidiinta Muuse Cabdallu
Caaqil horta aad Abubakar loogu badnaayeene.
Waa Faarax Maxamed, waa Faarax Maxamed. Waa geel dhaqato. Maya, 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 Faarax Maxamed badnaa.
Xuseen Dheer ayuu ahaa.
Waar Xuseen Dheere isagu de nin ragu haya waa midhka quraatay laga hela naga aamo.
Dhowr kale baa ku jiro aan kuu tirin karo.
Adu yaa tahay?
Abukar loogaana, laakiin anu dagaalka ugulama jira, caaqilkayga baa tay weli.
Oo dani wax fariidaba sakiyaraan arkay, adna ma ku labaad noqotay? Laba midh baaba laydinka helay.
Aanu
Cali baa tahay mise Cigaal baa tahay?
Cigaal Abukar baanu ahay.
Alla, cigaalku way dhaamaan. Cigaalka xare odayga caaqilkiina mooyaane, shacbiga Cigaal Abakor ilaa ilma Maxamed Rooble ilaa alla ilahay laba labun baan ka yaabay kaadiistida la wareega Xasan Ogaal iyo caaqilkiina Xaradha Kaboor, labadaa mooyaane cigaalkoo dhan waa wata.
Digsiga la wareega.
Waa Xasan Ogaal.
Berigii hore ilaa cad wadi, berigii hore ilaa cad wadiga buufin jirtayba Muuse Bixi mucaarad maxaafidkiisii baan ahaa.
Kaa mooyaane.
Dhowr mar baad aniga ilaa cadda igu soo qaadatayba markaan maxaafidka.
Alla, waa kaan lahaa gurigu basaasaya miyaa?
May, waxa weeye anigu Yasir baan ahay. Guurtidii baa ah.
Alla, odaygii gurtida. Alla, odaygaas waa fariida. Alla ilahay Abakor looga fariid waa leeyahy odaygaasa fariida. Ina Yaasir iyo odaygaasi guurtida jooga waa fariid. Waryaashow, dadkii waan iska cagafun baan wada gelinayaa.
Gaana nugu celi digsiga, digsiga.
Inaan cajalada habeenban noocaad u fikiraysaa bay soo qoraysaa, moogta. Berigii hore adduunka Israa'iil baynu ugu nacmayn, markayna ictiraaftana Israa'iil baynu ugu jecelnay. Marka noloshu waa iska noocaade, waa sikimo.
Horta Muse Cabdalle wax la qaato maaha, anaa idiin sheegaya. Anuu reeraan Habar Yunis qaatay ma idiin sheegaa? Waa Cali Siciid. 13 sanaan gidigin ba idinla shaqaynaya, hana ka boodin. Haddaan ammaano waa walaaladii, laakiin sababtan ku ammaanaan idiin sheegaya. Cali Siciid markaan idhaahdo bixiya dhaqaalaha akoonka Ciro, waxay ku shubayeen lacagta ugu badan. Waa niman ficile, niman dhega nugulna way ahaayeen, dad wada kartilana way ahaayeen, dad afgaabanna way ahaayeen. Labo, reerka la idhaa Muuse Care, anigu dee inay aqoonta ahayd iyo inay xeebta ahayd ma garanayo ee reerkaasina soo dhaweyn qiimale qiimalena ayaan anigu kala kulmi jiray. Ila wax kale anigu idinkuma qabin gidigin Garxaj soo dhan. Adduunna idinkuma qabin, xoolana idinkuma qabin, laakiin dee reerka reerba reerkii ka dhegan nuglaayeen ka wanaagsanaayeen, ka qadiyad jeclaayeen, qadiyadana to aynu wada leenay bay ahayd. Anoo reer gabdoonaa ku jiro ardaa baan ahaa, gidigiina arda ayaa haydeen. Marka qadiyad la wada leeyahay bay ahayd oo aynu magac guud u wada shaqaynayno. Kuwa Muse Cabdalle malaha dee Muse Cabdalle iyagu ku hordayeene, idinku inaa naga duwadane oo suurtagalo hoosta Habaryoonisnimo ku wadateen, laakiin anu Garxajisnimo aanu wadano. Marka waxaan u arkayay inta waxaynu wada simanay, marka haddee in si wada siman loogu shaqeeyo un baan u arkay. Reerka la yidhaahdo Muuse Care, horta waxaan idinku tegay saddex gobol. Saddexdii gobol markaan idin wada booqday, reer walba gobonimadiisa halkaasaan ka arkayay. Haddaan idhaahay shaksi baa ku xumeeyey, waan arki lahaa. Reer walba gobonimadiisii eg. Waxaan tegay Ugaadh Cumar, reerkii dhammaabaa soo baxay, adhiyo geel bay qaleen, oy dibadday u boodboodeen, waxay yidhahdeen beer muxuu ahaye Liibaan u qaado. Marka maxaa gaareen u qabtay baan isweydiiyey Ugaadh Cumar. Maxaa intanoo qof oo Ugaadh Cumar dibadda u soo saaray? Maxay ilaa iyo darajadaa kuugu soo dhaweeyeen? Waxaan u tegay go'dii weyneyd oo Abakor loogaa iyo shan islaamood oo shan caagadood sitaa soo baxay, lacagtii iyo cuntadii iyo qadadiina iska bixi baa laygu yidhi. Maxaa kala duway markaa? Eeg, markaa inaan shaksi nina waxaanay dadkan in yar isuga.
Kale waxa kala duwan kuu sheegaa.
In yar isuga. Haya, intaa yaraan dhameeyay, sug. Weliba dadkan waxaan ahay wax daraaseeye oo odorosa, waxna u fiirsada, waxay ma dhaafaan, waan u fiirsadaa. Yani Isaaq waxaan ku haystay ilaa 90-kii, ilaa dowladda Cabdiraxmaan Tuur, dadku xilaabana meehi. Marka yani aniga markaan gaadhiga soo socday, guriga markaan imi, kofeyga markaan cabay, waxaan idhi niyow Ugaadh Cubarasay ku dhaan beer qaado, adhina ay u qalaan. Goodii weyneydna aad qadadii isaga bixisaa, quraacdiina isaga bixisaa, adigana lacag lagu weydiiya. Marka ilaa $600, $500 baan meesha ayaan siiyey oo anaa dib lay baadha. Marka bal ninkaasaan weydiinaya, wallahi kaftanaa ka dhigana, kitaabka Qur-aankan idinku dhacnay, waa qisa dhaba, lix nin oo askara oo Garxajisa oo saddex mid
Wallaahi baa ku dhaartay, ana run baan uga jawaabayaa. Ma isku daya inaan ka jawaabo?
Bal iga jawaab.
Ugumana kaftamaya.
Aye.
Horta aniga 2013-kii bay igu horreysay inaan go'da tago, oo waxaan ahay aniga laftarkaygu reer Hawd baan ahay. Markaasna 10 cishaan joogay. Marka aniga laftarkayga wallahi go'da kamaanan helin, dadkii kamaan helin, dadkii joogay waxaan dad xun sidaan u arkayay, dad markaa aniga ila xaasidiin oo kale bay ahaayeen. Dabadeed wiilal baan waraystay aanu ka saaxiibnay, meeshaan isbaranay.
Waxaan dhahay, maxaa meesha sidan ka dhigay? Waxa weeye anaga reer hawdka dad isjecel oo laab xaaran ka dhigay. Wuxuu yidhi dadka reer waqooyiga ah, wuxuu yidhi horta dhulku waa u qaali oo beeruhu waa u qaali. Deetana wuxuu yidhi dhulkaa la isku wada haystaa dadkan. Wuxuu yidhi laba kasta oo tuuladaa wada degan beer baa ka dhexayso, dagaal qof bay iska dileen buu leeyahay qaarkood, iyagoo weliba Cali Abokor isku sii dhowey hadday dadka qaar iska dila, qaar iyagoo Abukar loogo Cigaal Abukar dad iska dila, waayo meesha beeraha iyo waxaasa ku qaali iyo cawska iyo waxaasa isku dilaan. Marka dadki waxay noqdeen dad capitalist, sida reer Yurubka oo kale u fikiraan qof waliba.
Oo anu Markaba beer baan ku anuma beer baan ku haystay mise caws baan ku haystay?
May, anaa kuu sheegay, deetana waan kuu soo wadaa. Dadki waxay noqdeen capitalist, qof kasta anigu aan noolaado, dadka kale waxbay gamay gelin. Marka waxa meesha ka baxday dhisnaantii the community. Haddaan anigu idhaa anigu aan noolaado, dadka kale waxbay gamay gelin, de waxa lumayay isku xidhnaantii iyo dhisnaantii bulshada. Marka bulsho ahaan baanay dadka u dhisnayn, way kala
Daadaa war.
Waa ninkan Muse Cabdalla ma aha.
War wuu yey.
Waa reer galbeed.
Wallahi wuu yey, wallahi wuu yey, laakiin War reer Xamar baa ta arrin cilmiyuu ka hadlay aamu reerka.
Yaa huba. Ninkan Jareer jareer buu ahaa, waa loo
Waar reerka waanu saamaxaynaaye, sug. War Cali Abubakar buu haaye, daa.
Waa Liibaanow, waa Liibaanow.
Wallahi waan saamaxaya.
Kiisa ninka maxaad u saartay niyow? Wallahi wax dhan buu ka hadlayay.
Waa Liibaanow.
Iyo aamusa, iyo aamusa, iminkaan saamaxaya.
Soo celi niyow.
Dame mabay jirinba community buu yidhi ee reerkii eedda wada saareen, maadaamaanay jirin buu yidhi wax responsibility ah oo odhanaysa war reer baynu nay.
Ma kan buu ahaa? Ma ninkan buu ahaa?
Haye, isugo, waar reer.
Dee kiisa caaqil, maxaad ii tuurtay?
Yersug, yersug, war wixii cilmi war naga aamu reexamar yow.
Nin waa kaa shakiyey niyow, jareer baa sideedoo kale.
Iga walaal ma yihi waxaan
War naga aamu.
Wallahi anaa iska jareer baa taa u malaynaya.
War naga aamu. Adaa jareere, wejigii jareerkana le, af Soomaaliga jareerkana le.
May, may. Liibaano, dee waxa burbura ma
Liibaanow, ninka wax kasta weydiin barotay abtirsadhe yuu yey intaa afar isuma geyn.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Adigu abtirsa, adigu yaa horta.
Wallaahi oo bilaahi tallaahi.
Anee Liibaan qofku qolkiisa soo saaraya abtir.
War naga aamu. War wallaahi oo bilahi tallaahi, ninkani waa Muse Cabdalle.
Idhegeyso, wakaa ninkaasi kuu dhaartay.
Horta kaas isaga oo uga waa reer miyi oo magaalada ku cusub iyo dhagadheer soo raacay, hoostaa yar joogo kaa gombuur. War wallaahi oo bilaahi yar isug, adigu yar isug, Muse Cabdalle. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaas waa Muse Cabdalle. Yacni tabtuu magaalada uga sheekeeyey ayuu Muse Cabdalle ku yoon idinku dhaaranaya. Haddaan iminka idhahdo abtirsano, waa abtirsanayo, laakiin deegaankan waan la yaabanaaye. Yani cilmi buu idinkala hadlay. Ninkani waa nin aqoon-yahana iyo in dee layidhi Liibaan ka soo maydh, reerkii ka soo rido, go'da yaruu necabiyey ka reeb. Laakiin ninku wuxuu sheegay inaanay jirin sense of community. Kelmad buu isticmaala ah, ma naqaano, waayo reerahan aan u tegay waxay ahaayeen dad le guddoomiye isku daba fayshan, war inaga geejiyahay, waryaanahinka kacay, yacni gobonnimo ilaalinaya, wax eegaya. Halkana waxay individual case, individualkii marka individual waa shakhsi shakhsi. Dadkii saas waryaa Liibaan iska war afar islaamood oo caagad bay kuna way xaroodeen. Hodheelka laga qadaynaya halkuu ku yaallaa baan nidhi saleela halkaa Cabdilaahi oo ag taagan shakhsiyaddii soo qaaday. Wuxuu yidhi, maqaaxidaasi waxay kaa doonaysaa 102. Hadda waa Cabdilaahi oon saaxiib noon, yacni lacagtan Cabdilaahi ku shubay way dhaaftay 200,000 oo dee yani aanan xisaabin jirin kabaha ciidanka, adduunyada, dhaqaalaha. Wuxuu yidhi dee Liibaan oo maqaaxidaasina waxay kaa doonaysaa saan waayo sir Cali Abakar, maqaaxidaana 120 laan oo laxooxdiya sii saan saa ho eegay saan ho 120-ka dollar u gey. Isagaan doonaya markaa inaan baro saddex loo bixiyo. Marka waxay ahayd qof waliba dabar nafsag ilaa Cabdilaahigan ila socdaa. Waxay ahayd dee anigu yani inaanay community jirin ay ahayd dad shaksiyana, laakiin go'da yar baa ka duwanayd. Ummad baa soo wada baxday, halqi fara badan baa soo
Go'da yar waa Tog Dheer dee, waxbaro ee Go'da Yar waxay ka tirsantahay gobolka Tog Dheer. Go'da Weynina waxay ka tirsantahay Saaxil.
Hadda labadaba waa isla Muse Cabdalla, ma kala xigaan, bal ku soco.
Deegaankaa dadka saameeya iyo maaragtay dhulkan iyo beerahan iyo waxan. Adigu weli reer waqooyi ma la dhaqanta? Haddaad reer waqooyi la dhaqanayd, Berbera teginaanad, waxa weeye muddo ku noolaan. Wallaahi maanad arag iyo bilaahi dad ishaysta iyo dad isnacab weli maadan arag. Anu reer Hawd baan ahay, waxaan kasoo jeeda, haddaan weliba kuu sheego, tuulo la idhaa Dabagoryaale oo xuduud.
Horta inaa ka yar suga, yar suga, yar sug. Ninkani muu caayin reerkii ee wuxuu yidhi waxaanu nahay shakhsi shakhsi, qof iyo beertiisii, qof iyo deegaankiisii. Mana aha dhaqanka reer Hawdke, waa dhaqan waqooyiga ka jira. Waqooyigii markaa waa Ciise Muuse, ummadii kale Aadan Ciise.
War ninka soo qabtay yaa tuuray munitaarka ka qaadaya miya ninkii?
Ninka wax muu caayine, wixii cilmiyan buu ku sharaxayay. Walaa uu ka baxay saadaa tuuray.
Wuu cararay walaa Muse Cabdalla muhay baa malaan.
Wallahi waa
War ninku xog fiican buu waday Kaysow, ninka daa ha warramee.
Maama ninka Muse Cabdullahi xog fiican buu hayay. Laakiin haddaan anigu wax fahmay. Haya, adna qolabaad ahayd. Haa, maqaxida yardee waxaa la yidhahdaa maqaxida Garxajiso. Habeenkii baan kusoo leexdaa, kan waalana Muse Carraa haystaa. Marka habeenkii baan meesha ku caweynaayo, nafta isu keenaa. Adigu Sacad Muse hata mise Ciise Muse?
Xuseen Bakar baa leh.
Xuseen Bakar ayaad ka tahay Mareysa Matar?
Waxaan ahay, waad ku agdhoweysay, Reer Axmed Cabdallaan eh.
Ah, sultanadii boqortooyadiisa weerar.
Waan degaya, waan islaamaya caaqil. Adiga iyo inamada meesha ku wada jira, wax fiican baad wadaan. Aad baan idin salaamaya, rag culus baa tihiin.
Baarmaadi maqlay?
Waan ku maqlayaa, meel baan fuulayay, lifti baan fuulayay.
Ma dalkaad joogtaa mise dibadda?
Maya, reer Jarmal baan ahay.
Ah, waayahay, kuwii dalka joogaan moodi. Waxaan doonaya weydiiyo alcadaale.
Ah, maya.
Wararka iyo soo siiyo aad bay daawadaan, qurba joog baa tahay.
Maya, adiga baan kugu xiranay, caaqil.
Maya, qurbaha dhan way ku xidhayeen, laakiin dalkii baa aad looga dhegeystaa baa la yidhi daamihii.
Waarmay, aad baan idin salaamayaa, rag culus oo qiimo leh
Waryaa Liibaanow, waan kaa ilaabiyey, taasaan ku xasuustay ee islaaniya daayo Nuux Ismaaciilku qabo, weliba reegeydku ayaa subax dhaweytoole ayaan u tegey mowti. Dabeetana wallaahi adaa ku dhegeysanaysa kiikankiisaaba saaray markaa inanay dhashay oo markaa cunadeedaba ayaa u geysa mowti.
Waa lay sheegay.
Wallaahi gawdhe. Saa ku dhaweedaba halkana maad ogtay usoo gurasaa tiri dee Leylaa bay sheegtay maalmo dhowdina xaggan usoo guro, xaggii kale waxba lagaga tuurtuuraya.
Leylanada waa inanteedii Sacad Muuse.
Waa origiida.
Waa kaate. Waxa la yidhi- Aniga maalinta igu qosol badnaa maalintii la igu yidhi bas ayuu mid igu yidhi, wartee baskan dhan baa kaa sheekeynaysaa, se iga sheekeynaya sirte Jigjigeer bas ka soo baxay saani baliishidka marada aan dhegeystay.
Saacad baa qoslaya.
Darawalkii baa le, waar ninku, islaam baa meel ka hadlaysa, waxay leedahay, waar ninku, waar wixii fariida, wixii nool baa ku nooleeya, waar ninku dee markuu ku dilayna wuu ku noolaynaya, qarankii wuu nooleeyey, sida ugu doodaya meydaan arka runta u sheegayo, waar ninkaasi musabixa garow. Markaasay mid kalena hadlaysaa taa kale, hadda way meeshii bay ka wada shidayaan. Marka imika waxa lagu leeyahay ilaa Gabiley ilaa Berbera waxa 24-ka saaca dhegeysanaya idaacadda waa Habarawal. Caaqilkuna markaa audience aad buu raaligeliya heesaha shidoo dhan imika waa Sacad Muuse.
Aad iyo aad.
Bastaale iyo bankii Gabiley hadageed ballaar iyo marka dee audience idaacadda aad bay u ilaalisaa. Berigi horena waxaan u shidi jiray allawyaa ku qaado rabase kaa qorma marka gacan libaax iyo
Aqalkani kanaamu kuwaalayaa ee uu yahay kuwii lahaa Muuse Jiir miyaa ninkan muxuu ahaa?
Maima kale waa nin gaashaanbuuro ciida galaayo landheeraay. Laakiin waxaan anaa dee baska ba uga sheekeynaya, baskaa dee aniga lay shiday, baskaa lay shiday oo baskii dhammaaha ee reerkii Sacad Muuse hunba yacni mid waliba dee reer wada positive oo intaasaan aad ugu qoslay sanadii xaalkaaba ma sanad gudihiiba haddii Subeer walsaa u heshiiseen marka horta.
Oo habeenkii xafladii teeraa, habeenkii xafladda teeraa, ma garanaysaa?
Haa.
Aad bay kuu soo dhigayeen mutsoore Liibaano gabdhe.
De way hiilayeen dee la way wateen markaas.
Weliba wallahi anu snaabkan aad isticmaalaa mowti, dabeetana mid yar baa snaabka sortay, sorry Liibaano way soo qortay. Wallahi sakur maxaa dhacay walaalo?
Dee qabyaaladii qaawaneed bay aragtay.
Liibaano waad ogti yaa.
Dee qabyaaladii qaawaneed bay arkeen.
Dee Liibaano mar walba la tuurayaa sidhaa hadale.
Tani waxa tuurina ka daadekayse madawaalanta qolka miyaanu kaaga tagnaa haddaad ninkan waa nacalaa bako arday balorta u sheegay u dhaaro.
War waa loo kaadi ka qaadaya ii kaadi.
Oo horta anoo hadalkii wataad waxa weeye iga qaadeena, waxaan kuhi Liibaano, marka horta waxaa kugu dhacay wax adiga lagula jeedo, anigu aragtidayda ma ahayna, wax deegaanka dhaqanka ah. Marka haddaad rabtid yacni inaad gobonimadeena aragtid, tuulooyin fara badan oo gobolka Togdheera baan degnaa. Kasoo bilow Qurac Kudle, waxaan degnaa meel la dhaha Qolqol, waxaan degnaa Cabdidheere, waxaan degnaa Ballicigaal, waxaan degnaa Gudubi, waxaan degnaa Gocondhaale, waxaan degnaa ilaa aada Howdka. Haddaad dhulkaa noogu timaadaan ku soori weyno, wallahi inan gumeednimada koobkeeda anaa qaadanayo, madaxa saaranaya.
Laakiin haddaad intaad reer waqooyi u tagtay, isla dadkii baa nagu oga kuwa meesha degan waa dadkii igu dhawaa, waa ilmaadeeraday. Laakiin meesha dadkeeda waxa weeye deegaankaan dhisnayn iyo dadnimada meesha ka jirta maaha. Markaa wax iyaga ku gaara, yacni waa wax deegaankooda u gaara, asal deegaanku leeyahay.
Oo waxaad leedahay qayb
War wallaahi dadka degan baa dabka kala qaada, waan dhaartay haddaad Ilaahay ga rumaysanaysid. Markaa meesha anu 10 cishaa joogay, 10-ka cisha dadka waa fahmi waaya aniga laftarkaygu sidii qof meel kale ka yimi oo kala baa.
Meelaha kale hawdka degtaan waa halkee? Gudubi waan tegey, meelaha kale tegtaan waa halkee?
Ma tagtay weli meel la idhaa Balicigaal?
Balle Cigaalmay.
Ma tagtay Cabdidheere tuulo la idhaa?
Dee galka Gondo Libaxna waa degtaan, soo maaha?
Dalka Gandale waxaa degaa weliba waxaa dega Xasan Cali baan filay inay degaan.
Ha, meelo badan bay degaan, ha.
Marka eriyadaasoo dhan waan degnaaye. Dee waxa weeye meel lagu xukumi.
Anigu horta meesha aan sharafta wanaagsan Meesha sharafta aan u hayaa waxay ahayd Goda Yar oo si wanaagsan laysoo dhaweeyey.
Waa barta ka bilaabanta Godaya wixii halkaa ka xiga oo dhan haddaad tagi lahayd looyo Cali Abubakar iyo Cigaal Abubakar u kala eegin. Waxa weeye an waxaan hubaa 100% kusoo dhawaa, waayo dadka dhaqankooda sidaas waxa weeye howlkeeda waa la wada wadaaga.
Gudubina soo dhaweynteedu dadkeedu ma yarayn oo iyadana waan soo maray. Oo waxa degaba malaha qoyska Ciro, Ciro adeerkii rumaan isku aragnay. Gudubiyo markaa waxaanu ka nimi Reydab Khaatumo, meelaan Mulaaxam yahay talamse Reydab Khaatumo, labadaa mid baanu ka nimi markaan aanu Gudubi soo marayno. Marka iyagu si wanaagsan bay soo dhaweeyeen. Labada meelood ee Muse Cabdalle Caadi laiga soo dhaweeyey waxay ahayd Goda Yar iyo Gudubi. Gudubina soo dhaweynteedu dadka soo baxay ma yareen, dad aad u badan baa soo baxay. Weliba dee keligood malaama degaana. Guyoba miyahay talo reerkii la joogay? Ha, Guyoobay ahayn baan filaya. Oo waxaa la igu yiri waa Bokor Looge iyo qoys kale inay Guyooba ahayd baan filaya. Reere kaloo la joogay oo la igu yiri waxa markaa la ii sheegay in dee waan daalanaaye, Abakor Looge reer kale deganaayeen. Laakiin anugu meeshaan ka yaabay ee aanan weligay tageen waxay ahayd magaaladii hareere iga yaacday, $600 oo qaada iga qaaday, anigoo dabaqsan oo daalan, afar jirikaan ila soo baxday, ibaaratayba anigaba dib ii baaratay oo magaaladaas bow gow gow hareeraha iga yaacda. Magaaladii ugu gobonimada wanaagsanaydna Xaaji Saalax bay ahayd iyo meesha la yidhaahdo Gatiitaley. Guyooba laba soo maaha? Gatiitaley, Xaaji Saalax, Saba Wanaag. Anaa idiin tiranaya meelahan ka yaabay ee Reydab Khaatumo oo rey Sugulihiya, meesha la yidhaahdo Reydab Khaatumo, Saba Wanaag, yani meelaha mucjisooyinku ka dhaceen waxay ahayd.
Waar Liibaanow.
Ha.
Duruqsi meel tegin?
Waan tegey Duruqsi.
Iyo Cali Ciise iyo
May, Cali Ciise maan tegin, Duruqsi baan tegay. Cali Ciise way ku xigtay oo dee tog dheer. Duruqsi baan tegay. Duruqsina sababtaan u tegay baan idiin sheegaya. Duruqsi maaha dee gobolka Daad Madheedh. Duruqsi waxay dhahaan ina moogaa na dhaafay, adiguna adoo Ciidagala haddaad maanta na dhaafto waa godob kuu taallaa. Marka dee ina moogana wuxuu islahaa gobolka Daad Madheedh dhammee. Duruqsi marka waad leexanaysaa haddaad Duruqsi tagto, Duruqsi marka waad leexanaysaa haddaad Duruqsi tagtana Cali Ciise kuu dhiibaysaa, haddana meel kale kuu dhiibaysaa. Marka Gorayo Xun iyo markaan tegay odayaasha reer Caynaashe ayaa hayn baan filayaa. Waxaan tegay meesha la yidhaahdo Duruqsi. Markaa Duruqsi si weyn oo ballaadhan bay soo dhaweeyeen, oo weliba inan Muuse Caraayo guddoomiyaha haweenka haysatay ayaa ilaa maalintii maynasan aada u shaqaynaysay. Reeweydkana jooga baan u malaynayaa. Weliba ka yaree dee ila socday ee askartayda ka mid ahaa mid reeweydaa ku jiray. Kaana walaalkiina meeshuu joogay. Marka Liibaano waxay yidhaahdeen, wallaahi haddaad naga leexato ka reeweydee la socda. Reeweydkuna waa gob, reerka la yidhaha weydka iyo waraabahuba Xirsi Cismaanka reeraha ugu gobsan weeye. Xirsi yaryarahunbaa dhib badan oo meelaha ka qaylqayliyo, yaryarahunbaa dhib badan oo meelaha ka qaylqayliyo. Liibaan eryadee Xirsi Cismaanku sawduba ma dulxuma. Reerka la yidhaha reer Caynaashe, Sugullaha, muxuu ahaaye, weydkiiyo waraabaha Siciid Xirsigo. Marka meesha iyaga aad u badnaayoo joogay. Inantii aad ka u shaqaynayseen fadhiisana inan Muse Caraabay ahayd oo dee guddoomiyaha garabka haweenkaba haysatay meesha joogtaa. Laakiin meesha aan ka yaabay ma idiin sheega waa Reydab Khaatumo oo reer Sugulihiya iyo weliba Guyob wixii kale joogay. Meesha la yidhaha Saba Wanaag oo deynta la raxleeyey aan la fadhiisan. Meesha la yidhaahdo Gatiitaley maca ugaadh Cumarka kala dun wanaagsan.
Reesha la yidhaha Sheekh, dad iska yara hurdo masaakiina joogo, indhaha saas ugu yara haysta oo talan saniyo kuwan ma koobkoob kafeeya aad siisid. Ugaadhka laftiisaa sii kala cajiibsan. Yaani dee imika reer Harasheekhna igu xanaaqine, ugaadh oo dhan wallahi waa gob, laakiin meesha la yidhaahda Gatiitaley ugaadhka jooga malaata maxay kala la kala yidhaa, Xaaji Mooji ma xasuusto. Ugaadhka Gatiitaley joogaana waaban ka yaabayba. Meelaha aan yacni igu reebtay taariikhda iyo aasaarta igu reebtay waa meesha la yidhaahdo Gatiitaley. Saba wanaag, sug Reydab Khaatumo oo guyobay sugule iyo waxbaa yaacayay. Xaaji Saalax iyaga xidid baan lahayo, de iyagu cadaray dhigayeen. Marka ahna waan ahaa Garxajis tacabkii aan dee reerka meesha ula tegey markii ugu horreysoon dhulkan booqanayo, wax badan baa israacraacayay. Mar 13 sana reerkan soo shaqeeyey, mar nimanku deegaanadii Habar Yunis bay ahayd, mar madaxweynaan ka dhigay reerkii, mar G36 waana iyagoo midaysan meesha ugu keenay. Mar deegaanka markaasaaba igu cusbayd oo nin Ciidagala dhulku iyo reer Gabdoona qurba joogaa lahaa. Marka dee intaba waxaan lahaa uun inay dee yidhahdaan waryaha soo dhawow, ile hantiya maal iyo xoolayaadhi kamaan soo dhaqanaynin, dhulkana waa dhul reer miyo, dee xoolaba kamaan doonaynin.
Ma isleeda Liibaanow sidii ay markii hore kuu soo dhaweeyeen ayay maantana kuu soo dhaweyn doonaan?
Liibaanow, ka sheekay badhow lahaantii Ood Weynana dambe laga dabageeyey.
Ood Weyne horta Badhal Bahanta maaha, afar baa dega. Cali Siciid baa dega.
Alla waa run, Ree Xasan baa degay.
Waxaa dega Cali Siciid, Ugaadh Cumar, waa afarta Ood Weynaa la yidhaha. Reer Ood Weyne si kayralxada ayay soo dhaweeyeen. Miyaan odhan karaa wuxuba wada Badhul Bahantay ahaayeen? Maya. Miyaan odhan karaa wuxuba xididkaaga iyo saydiyaasha iyo sodogaa iyo camalaa dheeraad baa ku jiray? Maba kala saari karo. Laakiin habeenkii fiidkii ilaa iyo laamiday reer Oodweyne istaxeen. Hodheel bay markii dambe na geeyeen, maalintoo dhan bay noo shaqaynayeen. Anigu reer Oodweyne, afarta Oodweyneba kala reebi, shanta Oodweyneba madaxaan saaranaya, ma kala gurayo. Mar haddaanay ardaa khaas ahayn, magaaladaas waa magaalo la wada leeyay, la wada deganyey. Dee iyada halkaasaan kaga haraya. Runtiina dayac badan oo ka muuqda xagga biyaha, waxay u baahan tahay jaamacad iyo wada magaalada ku xidhaa. Weliba intana waana waday wadadii dhulkii jaamacadda laga dhisay, shacabka ugaaska Badhul Bahantaan ka qaaday. Farriskeeda galbaan alla maxaan wax u soo waday, alla maxaan tacab iyo hayada iyo meeli doonaya inaan u cararo, alla maxaan qorshe u hayay, alla maxaan horumar la doonayay Garxaj ilaa Muse Cabdalaha laangaabka way igu bilaabeen un hareerun bay iga raaceen. Ilaahay baa lahaa dadkan waxba uma qalmaanay, haw shaqaynin intaan ka badan adduunya aabaha was. Marka dhulkii waan soo wada qaaday, jaamacado vocationala waxbaan warda ordayay. Waxaan islahaa charity yar asaas dowladda ka hel NGO. Gaaladu markaa way ii fasaxaysaa mar haddaan NGO helo, lacagba dowladda kama doonay. Dee basaboor Britishna waan sitaa. Marka laygu dha miya diiwaan gashataa Somaliland baan ka duwashana, miya ID gaaga kaarhka waa kan, bangigana waa kan. Habeenna Sacuudigan ka degi lahaa, habeenna safaaradda Gadar baan ka degi lahaa, habeenna Yurub baan ka degi lahaa, habeenna EU waan baadhan lahaa. Sawiradan eeg, islaantan biyaha le, qofkan xanuunsanaya eeg, gebigooda waxaan saa mashaariic u qabo. Macnaha odayga yar Muse Cabdalle laangaabka meesha fadhiya buu islahaa weydii ummadanba biyaan la doonayay al habaryoonise iyo mabay qalmaynba, umabay qalmaynba. Ilaahay baa iga qabtay, waar kuwan waa bilaa abaala, intaa wax ka badan tacaba u gelin. Goor ron bay luquntay qabteenoo jeelkay dhigeen. Ilaahay baa lahaa naso, miyay ku leeyihiin buu yidhi. Eeg markanuu ayran luquntay soo qabanayo jeel gelinayo, war kuwan miyay ku leeyihiin buu yidhi. Maya. Haa, ma dhiigaagii dhuuxaagay shubanayaan? Haa. Soo kursi maad saareen? Haa. Jeelka gal buu Ilaahay yidhi. Jeelkina muxuu ii taray? Isaaqii eryanayo dhan buu iga reebay. Ee wuxuu yidhi wacasaa an takrahu shayan wahuwa khayrun lakum. Halkeen ka qosqoslaya bay moodaysaan. Wax allaale wixii Isaaq burhka ii siday unbaa burhkii iga dhigay. Ina Ciro markaa tuu i yeelay tuu ii taray baa ka badan. Anigu abaal baan uga haya, idinkuna waa cadhaysantiin baa moodaysaa. Marka abaal weyn baan u hayaayo, wax allaala wixii eed isaga iga soo koray unbaaba iga hadhay. Buur dhan oo yacni iyo buurta Uxud ka weyn baa dhabarkayga ka degtay. Liibaan ha naloo toogto, islaamo weer casiisoo xidhan miydaan daawan jirin, hala toogto Liibaan, hala dilo, talaayo tacab islaamii laha Liibaan hala
Maxkamada lanoo soo istaajiyo.
Haya aamiyo isla islaamihii guddidii bay soo qaraceen la berigeeda waxaan ku jiray dumarkii weerka casrinaayl ha Liibaan hala toogto labii waayey. Mar baa laiga kaa toogan gaaray, geesi geesi dhalow. Maxaa tiri? Kulmiya aynu dhisno, hala geesi geesi dhalow, mar baa laiga kaa toogan gaaray. Is allahayaw istaakfirullah. Habar walna waxay tiri istaakfirullah. Qoladii Garxajisla candhuuf bay igu soo tufeen. Ee balaag waayaha siduu Ilaahay u kala bedelayo. Sheekada igu qosolka badanna islaantaasay ahayd ay tiri mar baa layga kaa toogan gaaray. Waan qoslaa markaan xasuustaa. Marka habar walaal kale ii fadhitaa waxay leedahay Liibaan hala toogto. Weer cas bay xidheen, weer cas ayay xidheen. Marka aan qisada idinka sheekeeyay, qoladii baan ka tegey.
Qolana dee yay lahaar feeling ii yeelan adeer qolo dee anigu waxaan eeg markaa bangi aad lacag dhigato qof walba intuu dhigtuun baan siinaya. Horta habaryansan yay kala hinaasin. Adeer anuu bangi baan ahaa, safar baan idinku soo maray, laab xaaran oo qalbi xaaran baan idinla soo maray. Dee meel walba intii aad ku ridataad leedahay. Waxaan leeyahay 1000 shilin hoo, 2000 oo shilin baa bangiga kugu jira hoo walaal. Bina barkaaga markaad geliso. Markaa dee idin anigu reerkana riix reerkana soo dhaweys ma lihiye. Reer waliba ardaa waliba waxaa kala kulman baan sheegayaa. Ha.
Horta anu mid baan ogaadayo, waxaan ogaaday Habar Yoonis inay nasabtay, laakiin qaar habrayuusa la yidhaahdaa kugu dhagan, ma fahanta?
Ka daayo.
Wallahi Habar Yoonistu waa nasab, inta kale laakiin kuwa ma aragtay qaar xataa waxaan arkay sujuudda ka tooganayna markaa.
Liibaan.
Haa, weliba biliyo talo maraaro dilaaca, weliba markaad Habara washa la socotid bay ka xanaaqaanay maraaro dilaacaan. Waxaan idhi markaa ma inta la tumay bay rabaana inay Allahu akbar, weliba biliyo talo xanaaq.
Kaadiyo kaadiyo miyida ii yara galo. Horta nin reer gabdoon cidina sujuudda kama tuugan karisa reer Samataro magaalo Hargeysa deegaanku abay toogan waayee. Iyo ninkay tooganaya halkuu ka yimi. Habar Yoonis oo dhan baaban caawa gaadhi dhiga dheeraa saari karaa ayaan waddada halleeya ku xidhi karaa gebigooda baan mustaafirin karaa. Handhiikar ku ride. Marka waxba yay ku dhibin kuwaas ii dhiikarka ku ridin. Waxaad markay ku tiraan Liibaan waan toogan, waxaad ku tiraan gaadhi dhiga dheera ayuu idin saareen. Nin walba
War miyaa taqaanaa inanta jabali kuu tuursa waayo iyadu?
Hataa waa reer gabdoone. Meelahaas dhiigga ku yara karayo.
War maaha Maaha maaha.
War waa reer gabdoone kushkushe.
Weydii bal. Ma kuskus bay ahayd?
War waa reer gabdoone. Haye.
Waanigana.
Ah, kuskus bay ahayd miyaa?
Waar intii yaraydee lookalnimadaa ka sanqarinayso mid meelaha yar sakhraansan bay ku aragtaa odhanaya Liibaan baan tooganaya Habar Yoonisna maaha. Xabad sakhraanay meelaha ku aragto marka intii yara gabdoonnimadii baa kusoo baxaysaa. Beri baanu ciidagalaha ka tagnay, reer gabdoonkuna way taxaan. Markaasaanu ka yaacno Arab baanu gallay. Deetana huwan baa laysku kaayay yidhi. Saldanadii baanu ka yara xanaaqnay. Deetana nin Arabaa nin Cabdi Ciise saa waranka u geliyey. Kii reer gabdoon baa saa weego yar xanaaqay. Soo haddana warankii mar labaad ku gujiyey. Siirwaardee ka daa ninku waa meyda maxaa ku daba dhigay. Ninkii baa hadlay. Odaygana Cambuul baa la odhan jiray reer gabdoon wuxuu Cambuulow ku dhaliilay igu soo dhamalowday madhiigaa ku dhaqaaqay. Calashaan sababtaynu wada soconaynu dagaalka ku wada jirnay aynu caawi doonayna inaynu dagaalanno. Marka inantani waa gabdoonow ku dhaliilay igu soo dhamalowday madhiigaa ku dhaqaaqay. Ha igu gabdoonayne laba sakhraanoo meelaha ka hadla Habar Yoonisa u qabanay. Waxlama tahogan karaana markaad labadaa sakhraan aragta ka cadhaysay waxaa tiraa Liibaan dhiga dheer uu idin saaraya waa nin reer gabdoone. Nin walba tuuladiisii buu dhigaya gaariga dhuxushuu idin saaraya. Laakiin iyay dhiikar kale kugu ridin iyo kala gurgur. Waa intaa aan idiin wada qisadee. Halkeen marayay horta me qolada saba wanaag la yidhaa nacalla shaydaan ku yaal.
Oo ma Isxaaq baa saba wanaag, Liibaano?
Waa Cabdalla Isxaaq, weliba iskuma jira Isxaaqo.
Soo talayidhi Qaasinkaa fiican anutuun baraace.
Qalamaya Qaasimku Cadaadley bay ahaayeen. Eeg.
Yow saasaan maqlaa, reerka anigu isku deegaan ma nihini.
Maya, horta i dhegeyso, Qaasimku Cadaadley bay ahaayeen. Habeenkii bay yidhahdeen Liibaan oo bixi maysid. Maya, horta waxa ka dhacay walaahi ilaah wadaan buu weliba carabkii qalooci aan ardaaba been ka samaynaya iyo deegaan. Waxa soo hadashay good yarayda waxay yidhahdeen ha noo iman caawa. Saan maxaa dhacay? Saa Cabdillahi Colijoog lagu yidhi berri baanu doonaynaa inaanu neefaf qalno casuumad weyn samayno yuu naga soo dulicina ha seexdo sabawan Cadaadle. Qaasinkii wixii baa dhegta ka wada hadlay ndeenaaju salaam no duruuno waaryaa Liibaano ari baanu qallay bay yidhaahdeen. Gurina waanu gogollay adiga iyo ciidankaaguba meeshii baan galay. Waatan dee subaxina laysaga dhici doono go'da weyn. Show magaaladani waxay lahayd yuu noo imaninba. Ama dee jidkaan marayayo oo dee safarkii khariirad baa lagu socdaa. Ma ka dhaceen? Go'dii weyneyd baa ka dhacday. Marka Cadaadley si qiimale qiimale ii soo dhaweeyeen. Isxaaqo ba hadday tahay bahabarka Balli Kaliil, hadday tahay Balli Ugaadh, hadday tahay Balli Waran Cadde, hadday oon cidiba joogin isagoo cidlo ahaa, hadday tahay Saba Wanaag, reerka Isxaaq Carra la yidhaha giddigoodba soo dhaweyn bay sameeyeen qiimale. Laakiin magaaladaanu ku dhaxnaynu seexanay laba habeen baanu Isxaaq lahaa. Habeen waxaan seexday Cadaadle oo ay halkaa ka taagan yihiin halkaa Qaasinka. Habeenna waxaan seexday Saba Wanaag oo xanaanadaa naloo goglay aniga iyo ciidanka iyagii kooxdayadii oo dhan. Geedkii weynaabaa halkaa laga tumay.
Yacni ay gobgobi dhashay. Laakiin casar baan isku beegnay Balle Kaliil, Bahabar Kaliilkii oo casar garhka Warsamaxaad isaga casar baan dhaafay. Waan wareysanay, riboodkan ka qoray. Markaa dee anigan ribood diyaarinaya degmo kasta, riboodkoodii iyo howlahoodii iyo baahiyahoodii baan dhameeyey, waan dhaafay. Bawa Xarood oo meeshan la yidhaahdo Calidhem Cabdidheera la yidhaha, Bawa Xaroodkii baan soo maray, iyaga waan iska dhaafnay. Dhankan kale waxaan marnay Isxaaqa, waxaan maray baan malaynaya Cali Aadan oo Qaasinka joogo, garhka Warsamaxaad oo Qaasinka joogo, Cadaadli oo Qaasinka joogo. Cabdallihii waxaan maray Balli Ugaadh iyo Cabdidheere meeshan Bawa Xarood joogaan, Waran Cadde, Sabo Wanaag iyo Balli Ugaadh, Dabagaliyo reerkooda. Intaasaan maray iyo meelo kaloo dad kale la degdegay. Marka Isxaaq iyaga aad baan dhulkooda u wada mara. Meel walbana si sharaf leh laiga soo dhaweeyey. Qolada Bahabar Kaliilna si wanaagsan bay soo dhaweeyey, laakiin dee iyaga faas baan ku dhaafaynay oo gobolkaa naga dhacay oo dee meesha ku dhexayna may ahayn. Meelaha qaarkood iyaga maanaan sheeganin. Balli Axmed, haa, waaba Waxarood, Balli Axmed baan soo mar fiid. Marka Isxaaqu si qiime lay sameeyeen, laakiin labadaanu ku dhaxnaynu habeennimo ku seexanay waxay ahayd Saba Wanaag iyo Cadaal labaduba. Horta Saba Wanaag malaa iyagu sideed neef ay qalataan malaynaya. Se magaalada gebigeeda bay cuntaan. War maxaa waxaan laga neefa adhigiina isaga qowracdeen? Walay ka tahay, fadhiisan mayno damdam geedka. Cadaadlina sidaas leeg waan iskaga nimi. Meesha la yidhaha Reedab Khaatumana, gurigii Siciid Sulub oo rinjiga Kulmiya ku yaala oo weyn baa naloo goglay. Marka qolooyin guyooba iyo qolooyin reer Sugulaa baa shaqaynayay, iyadana si wanaagsan baa naloogu soo dhaweeyey, iyagana baahiyeedi waan ka qonnay. Cali Siciidna dee iyadu wacdaraa bay ahaydba, oo dee ahna ahna waan ahaa Xaaji Saalax iyo oo dee marna ahna baan ahaa, oo mar ah baan ahaa, oo mar Umu Burhaan waa Cali Siciid, oo mar reerku dee gobonimada waa isaga sii dhasheen, oo mar waa halo kitaabkii, oo mar waa curadkii Habar Yunis. Marka reerku 99 kabada gobonimada iyagu way isaga dhasheen. Waayi Ood Weyne afartaasi si qiimale noo soo dhaweeyeen. Go'da Yar, laa ilaaha illa Allah, casarkii bay isu soo wada baxeen, dibadday u soo baxeen. Reerka kaleen ka yaabay waa Guyoobaha.
Liibaana, Xaaji Saalax ma u hoyata?
Maya, Xaaji Saalax duhur baan qadaan ku lahayn.
Okay.
Duhur baanu qadan ku lahayn iyaga, laakiin wacdaraa dhacay dee miyada meeshii ugu ballaanayd bay ahayd magaalada gebigeeda waa la xidha, meeshaan luqunta kala soo baxay bay hayde. Marka iyadoo ahna ahna waan ahay oo dee wax badan baa jiray, reerkuna gobonimada soo duba isaga dhasheen. Guyoobaha ay xaaxi meesha la yidhaahdo, war meeshay wada degaan Ugaadh Cumarka maxay ahayd? Meeshan ay Ugaadh Cumarkii Guyooba Saalax iyo Ugaadh Cumarka wada degaan, reer Saalax wada degaan.
Beerato, Beerato.
Beerato. Jawaano waxay keeneen fujaano muqumada saa la furtay oo la cunay. Markaase caaqilkii Guyo bartan fadhiistay, markaasuu caaqilkii reer Saalax bartan fadhiistay, markaasay muqumada gooyeen, markaasaa shaax la sameeyey, markaasay hidiyo dhaqan dhigteen, markaasaa la yaabay nacala shaytaan ku yar. Guyoobe gobonimada waa isaga dhasheen. Gatiitaley marka la dhaafo weeye Guyoobe way gobonimada u dhashay weeye. Marka ilaa Xaaxi Guyoobana waan ka yaaba, meel walba waa warayin, Oodweynaaw, Beeratooy, Xaaxiyey, Gudubiyey, Raydab Khaatuman in ku arkayey, arligaba waa warayin.
Oo Guyow ma Cabdalle Ismaaciil baa markaa meesha wada degan maxaa?
Mamusacarey walaalayiine. Marka naga daa ninka reexamarkaayo.
Wallaahi bilaanka waa reer Xamar caadiya. Wallaahi bilaanka waa reer Xamar caadiya.
Marka xaggan ciidagalahana waan idiin soo mari doonaa, doon soo socdaay. Horta intaas waa Habar Yonistii. Taloyaan ka tegey xaggaa. Alla reerka la yidhaa Faarax Maxamed ee Gooda Yar, yacni casar bay iyaguna ula kala baxeen, gaw gaw gaw, magaalada qof ma hadhin. Halkay nagaga hor yimaadeen, halkee iyo gawaadhidooda halkay nagaga hor yimaadeen, gobonimay u dhasheen. Waan iyagana waan ka yimi. Yaa iga yaabiyey horta Ciidagale? Waxa iga yaabiyey meesha la yidhaa Balli Ciise. Habar Yonisna waxa iga yaabiyey Go'da Weyn. Labadaa magaalaba weligay dib uguma noqdeen, weligay cimriga intaan noolay weligay dib uguma noqonayo.
Mayna guuxaaba waa halkee halkaa Ciidagala kaa yaabisa?
Meel Balli Ciise la yidhaahdo oo dadki sidii dee wax waalwaalan saa noo soo eegan, iyaguna aad moodo dad waalwaalan oo guriga ku jira saas dadka u eegaya labadaa meelood. Laakiin meelaha nalaga soo dhaweeyey Cidagalahan aan sheego waay, meesha la yidhaahdo Balli Mataan dadku si qayralxad ay noogu kaceen, ariga goglida maxayga, laa ilaaha illa Allah.
Laakiin kuwaas waxaa tiri waana soo eega dad waalwaalan, kumaad fogaan.
Waa Balli Mataan baa lagu yiri.
Waa halkiina kumaalintii rood ka yimi kasoo dhaweynaya yarkii.
Salaam calaykum baba Iyagaana yidhi sala yaa haydeen aabihiin UK yaan kuni soona kuna si dad waalwaalan cilaaj umaynta luqunta kala soo bixin tuuladiisaa noo eegeen. Ma anaga salaam calaykum ma naga dhaxaysaa? Kuwani waxbay nagu dhahan hudheelku godaweyn, waxay nagu dhahan hudheelku halkaas ku yaalla, iska bixi lacagta 120 laxaxana iska dhiib na sii dhaaf waanay baadheen.
Iyagu Hudheelkii xataa idinmay tilmaamin.
Maxaba iyagu dee na soo eegeen baan ku yidhi.
Dee marka ma tuulo aad u yar baa, marka ma village baa?
May, village yarna way ahayd, may dadkooduna sibaaba calcawlnaayeenba. Marka magaalada Balli Mataan, may Balli Ciisaa la yidhaa ee labi sagaala si qiimalaa nalooga soo dhaweeyey.
Marka Balli Ciise yaa dega marka jifadeeda?
Dee Cabdi Ciisaha dega malaha.
May, ma tego, ma tego, ma tego. Cabdi Ciise ma tego, waxaa degaa reerka Ciise la yidhaa. Marka Ciisuna malaa waa in yar badee, tuulo yar bay ahayd oo meel yar oo si ahayd oo saas may soo eegeen dadki. Saana waxay dadka masaakiinta cawlan waar iska warrama see nabad. Iyagu markaa way soo eegeen oo iska yara tuulo yarna way ahayd oo dadku dad iska yara dhegadhegalaab ay u ekaayeen.
Salaxlay naga dabageey iyo Qool Caday.
Ciisuhu kuwan kan wasiirkaaba Khadar baa Liibanow.
Salaxley.
Qool Caday ari baa naloo qalay oo nala soo dhaweeyey. Dee Qool Caday waa reer Gabdoon iyadu, dee meetaa garanay.
Ah, waa iska leedhegatee.
Iyadu xaafadii bay haydee iyadu waxaa Haa, wada ari yar yara wada waxaraabay naylaad cunaysaa.
Salaxley.
War nayladu maxay ahayd?
Dhaylo, dhayla la idhaa.
Reer Gabdoon waxaray magaaladay dhameeyeen, habeenkii oo dhan bay waxaramoofo geliyeen oo saana wareen waxaa iminka arig yar ciyaalka loo lisayey maxaa uga marayseen banka Qool Cadayna way degaana wada ari baa isaagu jiro naylo midhan bay saa u geliyeen habeenkii oo dhan. Se askartu mid waliba waxar buu ka saara.
Dee waa dhayle, waa dhayle laydin sameeyey.
Anna waxar baa igu baxday, sideed askari baan hena, sideed waxarood oo yaryarun baa la dubay iyo wankii barida weynaa. Markaa dee reer Gabdooniyada waa magaalada xaafadii bay ahayd iyadu, waa gabdoonkii de iyadu waa tuuladayadii, waa Taargeysa ku xigto 60 kilomitr waaye. Taa markaan ka tagna Salaxley si wanaagsan madaxtooyadana la seexiyey, si qiimanaa naloo soo dhaweeyey, arigiyo neefafkii baa la qalay, hablihii magaaladoo dhan baa kacay, waa caaqilkii magaalada noo dhisay, waa ninkii magaalada nooga shaqeeyey. Iyada dee madaxtooyadaaba noo sinayd oo mishiinaa lagu rakiba. Qoladii Abakar Muuse Kaam Dhimbiriyaale oo balliga iyada baramalkan kasoo tabiyey xagga caafimaadka way ka wanaagsanaayeen, waxbarashada iyo balligii dhaamkii weynaa Muuse dhisay oo meelaa dhinac ka yara jabay oo dayactir u baahnaa iyo xoogay barmalan kasoo qoray, si wanaagsan bay noo soo dhaweeyeen. Xertii sheekhaanu tagnay, nin Sacad Yuunisa baan ugu tago saana waryaha hotee qoladan Abakar Muusaan ku oga xerta Sheekh Xareede ma ilaa Celif weyn baa uga timaadaa sirwaarin badan baa anu meesha joogo xertaan ka tirsanaa. Marka halkaana si wanaagsan bay Abakar Muuse noo soo dhaweeyeen. Waan ka tagnay ina guuxaa reer Guuleedka si qiimoley noo soo dhaweeyeen, qolan Faarax Guuleed oo aad iyo aad u qiimo badan. Waan ka tegey Laanqeyrtii Gabdoonkaan tegey, haddana iyana waa magaaladii reer Gabdoon baa magaaladii wada baxay. Geel baanu qalaynaa, waar geel maxaya garibgayga oo saruurad iyo hilib baana dishay, harnagala taga waar maasa 60 askari baa geel cunaya. Markaasay de ari qaleen, qudhudhuc qababac qababac, Laanqeyrta celiyo soco labi sagaala. Iyagu si wanaagsan bay noo soo dhaweeyeen. Meesha Balli Mataan la yidhaha dadkeedaas iyaduna aad bay wanaagsanaayeen. Salaxlay aad bay noo soo dhaweeyeen. Yaa kale adu Balli Ciise iyo Go'da Weyn anuu labadaasun baan ka yaaba oon idhi labaduba dadku saasay ahaayeen. Weliba Balli Ciise iyagu dee baadbaygamabay gurine, $600 oo jaadaygamabay qaadine, iyagu aabihiin yuu haba namay odhan, aabihiin yuu haba namay odhan. Waan dee waryaadhayan iska warrama, maxaa la yidhaha meeshana Balli Ciise masoo Balli Sugulo markaa la asaasay baanu tagnay oo isaguna cusub oo si wanaagsanna looga soo dhaweeyey. Waxaa kaloo aanu tagnay Duruqsi, Allah reer Duruqsi si wanaagsan bay noo galeen. Laakiin meelaha ay wacdaru ka dhexeen marka laga taga Xaaji Saalax, dee waa aniga ahaa ahna ahan aan ahaayo reerku marka hore dee taa Xaaji Saalax iyada halkaa iska dhiga.
Reer Xuseen koomaa tegin miyaa?
Dee Liibaana ku darsoor reerkaasi maalqabeena weeyaan, reer Xaj Saalaxe dadku iskuma jireen.
Hadda iyagu lacag bay haystaan, dadka la waxsiiye weeyaane.
Anugu Ilaahay baray haa.
Allama ilaa Hargeysay telefoonna ka dirayeenoo markaasaa dhalalow dhililow dhalalow.
Suuriyada hagaajiya la lahaa.
Ilaa Hargeysa meede telefoonay ka direen, waxaan isiri malaa ilaa tijaartoodii baaba ku jirtaan, isiri waxaan wax ka badanay soo dhaweynta.
Weliba de reerka ugu loodana reer Cabdi Faarax iyo baa degay. Inkastoo aana dee igu bada meesha, waa reerka ugu lacagta badan reerkaasi reeraha.
Wallahi de kolley ba anigu Cali Siciid waaye, Cali Siciid oo reerko dhan baan la xididaye, laakiin malaa anagu qolada Faarax Xaajigaanu haddana waa isla halkii uun.
Waar waar.
Haa.
Cali Ciise iyo Bilcile inaad noogu timaadid bay ahayd, caaqil.
Maya, musaxarka gobonimada waan ku ogaayay, laakiin Duruqsi baan ka leexda oo waxay ahayd dee inaan Tog Dheer, Sool iyo Sanaagna waan israacinayay intaan dee aan layga jiidhin. Laakiin maxaan dhameeyey? Waxaan dhameeyey Ciidagale deegaanadiisii xadka ku jiray, waxaan dhameeyey Daad Madheedh wixii Habar Yoonis ku jiray, gobolka Saaxil wixii Habar Yoonis ku jiray. Waa saddexdaa. Saddexda kalena waxay ahayd Tog Dheer, Sool iyo Sanaag. Intaana inaan israaciyo, deetana aan idiin daabaco buug la yidhaha Garxajis iyo Baahiyihiisa, oo hordaa waliba haysto, dowladdu haysato, aniguna waxaan ka qaban karaan ka qabto. Qorshahaygu intaasuu ahaa intaan layga jeedin. Mooyi malaa waxay yidhahdeen ninkan de isagii baaba dowlad gaara, ninka shan gobol doonaya le biyaan u qabanaya, caafimaad baan u qabanaya, dadku soo dhow mooji in dee yani la hinaasay in odayga laftiisa madaxweynaha biis waayo isiri de malaa dalkaba ma xukuntidoo shaki ka galay. Wax allaala wax laygu duqeeyaba garan maaye. Adigu hawshaan wadayna way ballaarnayd, taan soo qabtayna way ballaarnayd, tanaan idhi waan qabanayaana iyana wax ballaaran bay ahayd. Marka hadda wax laygu maago waan waday. Anigu ma boqortooyaana mise dalka madaxweynihiisii baana? Gudoomiyii reerkana xataa ma yihi, maxaan ahaa? Haddana de wixii aan soo qabtay nin qabtay ma jiro. Hadday midnimo tahay iyo deegaan wax laga qabto, maba jiro nin Garxajisoo deegaanada wax ka qabtay ka qabta. Waa kay ninka odhanaya ceel baan qoday, waa kay ninka odhanaya magaalaan dhisay, waa ninkee odhanaya qof xanuunsanayaan tahriibiyey, qaar baan diyaarada ku qaaday, ceel baan Burco ka qoday, Burco ka qoday, G3 6 baan isu soo ururiyey, maba jiro. Haddana waan kasii waali darnaayo, waxaan idhi saakaabay dee meel wax laga qabanayo la taagan yahay, hay'ad samayso saanima biyaa laadiin waan soo wadaa, ma wan ilaa yidhi ba galaaska isdhex fadhiya waan soo wadaa. Marka dhinac laga eego wixii aan qabtay iyo wixii aan doonayeyba, odayga laftiisa calaamad su-aal bay gelinaysa inuu yahay madaxweynihii reerka loo sharaxay. Wixii ka hooseeyana calaamad su-aal bay gelinaysa, wixii guddi sheeganayena calaamad su-aal bay gelinaysa. Marka iska qaba su-aal bay gelinaysa. Marka iska qaba mooyaane dee maxaa yani wado kale oo dhaantayba may jirin. Dee dadku waayo adigoo kale ninkaa iska xidha oo yani dadweynahana isku diro oo geed ku tuuro oo iska daadifeeya mooyaane. Odayga laftiisay dee ku ahay tareed isagoo madaxweynaha dee inaanu qaban karin waxaanan qabanayo. Waayo demka sanad baan kasoo maqnaa, guddi kama hadasho, reer kama hadlo, oday kama hadlo, cid Garxajis dambe aabihii wase ka sheekeynaysa maad aragta? Habar baahan cid ka sheekeynaysa miyaad aragta? Qof qof ka taariibi cid ka sheekeynaysa miyaad aragta? Ceel iyo baahi iyo waddo qof ka hadlaya miyaad aragta? Magacii baa lasoo aaso, xabaalaha lagaga tegay. Marka runtii dee aniga laftigeyga markaan dib u eego, xawaaro dheer baan ku kaxiyey. Wixii aan qabanayeyna xawaaraba ma ahayna, waalli bay ahaydba. Waanay suurtoobi leedo dadka malaa junuudda la shaqaysataan isiri oo ayaan ahaa rooxaan bay la shaqaysata, waxaan u kaco waan qabtaa uun sideedababa.
Liibaano, Ilaahay ka baqo. Liibaano, ma daashid miya?
Eeg, waa kaas. Kaasina imika wuxuu igu majeeranaya ma daashid. Xaggeen ka daala? Haddaan ceelal qodayo ma daalo, haddaan hadlayo ma daalo, haddaan siyaasad dhisayo ma daalo, haddaan islaan baahan daaru dhisayo ma daalo, haddaan mid xanuunsanayo Libiya ka saarayo ma daalo, haddaan qaar Greek ka saarayo ma daalo, haddii mid Albaniya laga quustay u tegayo ma daalo ilaa intaan diyaarad saarayo, haddaan sariirta dul fadhiyo 4 bilood ma daalo, haddaan hadlayo ma daalo. Sonigaa dira rooxaan baabay la shaqaysataa.
War.
Waa ninka rooxaantu wadata ee junuudaha Ilaah iyo dabaylaha wax ku tufaya, wuxuu u qaadaba qabanaya, faraa ka qaada alla doqonsana. Habar Yunis.
Calaykum salaam.
Waxaad ka tagtay waxaad ka tagtay waxaad ka tagtay muu tegin. Waryaa, maxaad dhulka tirinaysay? Balay maad soo martay Awsaraar? Maxaad soo mari
Hajaay ma reer Buraale waan soo maray, maxaad leedahay?
Ma soo martay? Kuma darinay.
Hajaay, reer Buraale waan soo maray, si wanaagsan bay soo dhaweeyeen. Weliba dee way cusubtahay, waa meel cusub aasaasteen. Dee way cusubtahay, waa meel cusub aasaasteen. Dee way cusubtahay, waa meel cusub aasaasteen. Gaashaanbura.
Gaashaamur, haa.
Hadee Liibaan markuu yidhaahdo wuxuu tegayaa saddexdaa gobol, lagama yaabo tuulo inaan ka leexdo. Waxay yidhahdaan waynu daalanay, tuugada ma iskaga leexanaa? Saara hush, miyaana iyaguba reerka ahayn? Waar igu waxaan meereysanayey 9 habeen.
Maasha Allah.
Meel ma dhaafin. Bal qof walba ha yidhaha tuuladaydi aniga meed soo martay, ma dhaafin.
Dee Cadaada miyaa tagtay, Liibaano? Gumbuurkii ma u tagta?
Gumbuurku xadkay ka tallaabseen, Cadaad waa Etoobiya.
Walle ma uu xuduudkaa mara malaa?
Alla, gumbuurku waa Etoobiyaan. Inta
Haa, waa runo, gumbuurku waa reer Hawdi.
Dabagoroyaala waan tegey. Waxa laala wixii xadka Somaliland xaggan kasoo xigoo dhan waan tegey. Xadka eeg, waxaan islahaa saddexdan gobol dhamme, Sool, Togdheer, Sool iyo Sanaagna mar baahidooda qoro, deetana gobolkii Jararba tag. Isaguna wuxuu ahaa qorshaha Ahaa dowlad deegaanka u wareeg.
dowlad deegaanka.
Dee waa tii junuudun dhakada iga baxday, rooxaanu waa tii igu degtay.
Caaqil, waa adigii social mediaha daawan jira in anigu markii hore ma kala aqoonin Habar Yoonista, ma ogtahay, Garxajis un baan u wada aqaanay, laakiin maalinkii lagu xidhay reerka ugu badnaa qolaalka yarar soo furtay, reer ardaaga dhisaysay buu ahaa, inta kalena walaahi way ku difaacaysay. Marka waxaan isweydiiyey, war reerku dhisay muxuu ku sameeyey kale? Anigu waxaaba raadinayay wax hoose, war maxaa kale dhacay reerka? Weliba Isxaaq la dhahaa ha ugu badnaadaana. Waxay dhaheen nimankaas waa gob wallaahi. Waxay dhaheen waxa lagu iyo Cali Siciidkuna waxay dhaheen nin walbo ka hadlayay social mediaha oo qolaalka yarar, dee Garxajiska qolaal yararoo jibiya u badan yihiin moogta, waxay lahaayeen war ninka waa laga gardarnaa. Laakiin Muse Cabdalle, ilaah baa jecele, aniga hooyadii macaan bay dhaleen, ma moodeen inay saa yihiin. Way ka midaysnaayeen. Waxay dhaheen wejiga ilaah been ma sheegayo, way ka midaysnaayeen. Waxay lahaayeen
Wallaahi saldhigaba rawixiyaan isnidhi, wallaahi saldhigga gebigiisaba isweer baan ku qaban, rawixiyaan isnidhi magacii Ilaahay. Galabtii waa joogay anigu meesha.
Waa Muse Cabdalla.
Wallaahi
Adnaa.
Rawixiyaan isnidhi saldhiggaba.
Aduma Muse Cabdallaad ahayd?
Anigu waa Cumar baan ahay.
Alla ugaadh cunka madaxinow.
Waxay dhaheen mataqaanaa inaad way ka xanaaqeen, wayna qireen. Ilaa haddadan waxay dhahaan waxa lagu sameeyey gobima samaysay dhahaan. War ma Liibaan ba waabay kusoo tusaale qaataan, waybay baqdaanba xataa nin Garxajisa inay dhisaan. Waa de sida Siciid Garxajisu badanya, hablahana dhiikarbaaba ku dhufan gaadhayba. Laakiin anigu waxaan arkaya hablo Muse Cabdallah oo lahaa muxuu rabay, muxuu doonayay baabay taagnaayeen. Naa walaal, xataa qofka khaladkuu ka dhacaaye. Maxaad sawirkiida dhisay?
Aniga markaan horta Yaray kushkushay dhegeyso. Markanaan go'da weyn ugu tegey ayaaba ahayd maxaad naga soo doonto 120 laxooxa oo laana halkaa ku bixi, ee $40 oo hilib oo inamadii askartu bixiyana bartaa ku bixi. Intii Abakor loogay meesha joogtayna hareeraha iga qabsadeen. Inamadii baan idhi saad u dira ma dharagteen? Haa, 120 laxaa $120 uga dhiga, nin walbana $20 oo jaada u tuura, gaadhigana xufin igu dhaafiya. Halyaa ku xigtaa saa layidhi go'da yar taayna geeya. Yacni deg deg baaban uga baxayba. Marka sonigan idinle magaalooyinka iga yaabiyey tanay ka mid ah, tani way baarata weliba taa baliciisa saas uba laysoo yar eego, dadka masaakiin bay ahaayeen. Laakiin ta yaa iga yaabisay ee intay $600 iga baaratay, 120 laxooxay weydiisay. Hada lix ninna waa markhaati: mid waa Muuse Care, mid waa Reeweyd, mid waa Faarax Maxamed, mid waa Bakar Muuse, mid waxa weeye Gaashaanbuur, midna waa reer Xaamud. Aniga askartaydu intaasay ahaayeen: reer Liibaan, reer Xaamud iyo Bakar Muuse, reer Weyd, Muuse Care oo reer Maxameda iyo mid Faarax Maxameda. Lixdaasaa guriga joogay, lixdaas waa markhaati. Nin walba telefoon loo diri karo. Qisooyinkaan ka sheekeynaya mucjisooyin lala yaabay. Ka reer Weyd baa imtixaan ahayo.
Tuuya meeshii Isxaaqu degi jireen ugaadh Cumarkuna maa tegin halkaane?
Ugaadh Cumara.
Isxaaqo caaqil waa xaraama, waxay dhaheen. War ma anaga
An yaraa kuu sheego, ugaadh Cumarku waa Harasheekh, Gatiitaley, Beerato. Horta nimanka ugu sii laandheeraysan waa nimanka Gatiitaley degan, nacala shaytaan ku yaal. Nimanka Beerato deganna waa laandheere. Harasheekhna madax baa joogta, laakiin way kala energy badnaayeen. Inkastoo Harasheekh aan habeen gallay oo dee iyagoo saqdhax u galay oo dee waqtiga aan la ahayd xilli dambe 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 aanu galay, laakiin nimankaanu duhur ku beeganay waxay ahaayeen nimanka laandheerayaasha la yidhaha Gatiitaley. Dalka markaan saa u tagana meeshan tegay waa Gatiitaley iyo Beerato. Harasheekhna waa madaxa. Ugaadh Cumarku waa niman madaxa, nimankaa waa laandheere, nacal shaytaan ku yaal. Marka nimankaasi si wanaagsan bay noo soo dhaweeyeen. Isxaaq si wanaagsan bay noo soo dhaweeyeen. Reer Sugulle iyo reer Dabkhaatimo si wanaagsan bay noo soo dhaweeyeen.
Qolada la yidhaha Faarax Maxamed casar baan u tagnay oo go'da yar si qiimo leh oo sharaf leh karaamo leh noo soo dhaweeyeen. Cali Aadan, muxuu ahaaye, guyoobaha jooga, muxuu ahaa Qoton Dabo, iyo Cali Aadan oo Qaasinkiya, waa meel yar oo cagaaran oo biyele oo banka tuuya la yidhaa waayahay. Labi Sagaala oo Ugaadh Cumar baan haddana ugu tagnay oo aad noo soo dhaweeyey. Gurigii aanu ku degnay isla Ugaadh Cumar buu ahaa. Haddaba waa magaalo la wada degan yahay. Hablihii noo shaqaynayey iyo gurigii naloo shaqeeyey iyo gurigii neefafka lagu qalayey wax lahaa Ugaadh Cumar. Waxna weliba markaan ka yaabo dumarka Ugaadh Cumarna waa wada madax, wada energy weeyaan. Midhkan horta iga qora, dumarka Ugaadh Cumarka la yidhaahdo, gabdhaha Ugaadh Cumarka la yidhaahdo, gebigooduba waa waxaad moodaaba in Ilaahay shaqada u abuuray, gobonimada Ilaahay u abuuray. Inkastoo dee aynu wada gobnay, haddana waxaad moodaa in iyaga energy dheeraadii ku jiro. Tabta raggay wax u shaqeeyaanoo gig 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 doqonnimada ma Allahu akbar. Waxaan xasuustaa gabadhii meesha maxay ahayd talow, malabisa kaalay ahayd meeshay Ugaadh Cumarka joogeen, xagga Ciidagalaha dhex joogeen, qoloyin Ciidagala is dhex joogeen oo laygu warsaan meel labada reeran ka yaaba waxaan Ugaadh Cumarka iyo Guyoobaha. War idinku meel walba
Waa beerato, beerato.
War mee beerato maaha, waa xaggan kale xadka Itoobiya. Labadan ka yaabay meel walba joogaa waa Ugaadh Cumarka iyo Guyoobaha. War mee labi sagaalay ahayd mise waxay ahayd? Ha, labi sagaalay ahayd. May labi sagaala may ahayd. Waar meeshan bahdeelad iyo dan wadaagahay la wada joogjoogaan maxaa la yidhaha?
Waa Dabagoryaale de.
Dabagorayaale, ninkaasaa garanaya dee. Naga taga nawaaline. Labi sagaala may ahayd, Dabagorayaalay ahayd. Dabagorayaalana Ugaadh Cumarkii oo taagtaagan baan u tegey oo Ciidagaleyba ka energy badan oo ka ordaya oo sidee u shaqaynaya. Labidana waan tegey oo dee aad bay noo soo dhaweeyeen, oo labi sagaalana bahdeelada aad noo soo dhaweysay oo bahdeelada aad noo soo dhaweysay oo si qiimale noogu shaqaynaysay in Cumar Dool iyo reerkooda. Marka labi sagaala aad baa lai soo dhaweeyey. Iskuul laga dhisayo G36 dhiseen, kii baan soo daawaday. Neefafay noo qaleen qoladii bahdeylo, si qiimale noo soo dhaweeyeen, xaaxi si sharaf leh. Laakiin Dabagorayaale sanan kule bahal geed oo hadhacle oo gabadha Ugaadh Cumar ay leeday, war waa caaqil Liibaan fadhiiso. Marka Ugaadh Cumarka kusoodaba waa niman imtixaana. Meeshan la yidhaahdo Gatiitalayna ina weyla raac baa her tuulo kaa markaas si qiimo le.
Shir ballaaran bay imika isugu yimaadeenoo geedkii baa la goglado, waxaa la fadhiyey bishan imika dhammaatay waa la fadhiyey Ugaadh Cumar.
Magatiitaley?
May, Dabagoryaale.
Maasha Allah. War meesha, war horta Ugaadh Cumar iyaga waa mashruuc yar baan hay-adaha adduunyada uga keenaya, mashruuc yaroo ballaaran ballaaran adduunyada uga keenaya, mashruuc yaroo ballaaran ballaaran ballaaran.
Aqal tuu kula gaaday Cira ma garanaysaa horte? Uu Garxajiska jaanis kuugu siin waayey reerkiioo la mideeyey oo maxay ahayd jibaysnaa, kaarar badan lasoo xoqay, kursigiioo helay saacad wuxuu kugu gaaday. Qof walba leeyay haddan guulaystu dee leeyay, qofkii kala raba inuu dhaho "Maanta tacabkayga waan hayaa." Waa balaayo odayga Cira moogtay, waa siyaasi. Ee Garxajis ciiddu way dhaqaaqi lahayd waqtigo kala degan haddii uu wax kugu samayn lahaa. Anigu taasaan aaminsane samayn lahaa, anigu taasaan aaminsane.
Tayn cirayadu waa deg, waa kays gooni. Anigu kayskii ardaayadan ka sheekeynaya iyo dhulkeennii.
Horta Liibaana waxay leeyihiin reerkan marka Siciidka laga hadlo, Liiban wuu degdegay inuu suga yahay, inuu maaragtay malaade yara maaragtay dib u yara dhigo. Waxaasay ku yara meermeeraysanayaan, ma fahanta?
Afka Muse Cabdallah waxaa siiye, Muse Cabdallah waxaa la wareegay oo dadka u qaybiye. Waxaa Muse Cabdallaha dadka u qaybiyo oo Muse Cabdallah waxbaba kama qoro. Anigu hadda cadceedu dhanka kale kasoo baxay suura qofka Muse Cabdallahna midhba kama qoro. Tan iyo qiyaamaha midh ka qori maayo.
Ha ka qorin, ha ka qorin.
Caawadan haddaan madaxweyne noqdo deegaan Muse Cabdalle leeyahay, haddaan madaxweyne noqdo deegaan Muse Cabdalle leeyahay, haddaan madaxweyne noqdo deegaan Muse Cabdalle leeyahay. Dadka laysma wada raaciye. Magaalada Go'da Yar la yidhaha, waayo dad ahaan baanu arkay. Eeg, waxna waa shaksi baad la kulantay, waxaad oranaysaa shaksi baa xun, waxaad oranaysaa shaksi baa xun, waxna waxaad oranaysaa shaksi baa xun, waxna marka Go'da Yar yacni dad qalbi wanaagsan oo soo baxay oo geeldhaqataa baan u arkay oo ka dhaqan duwan go'dii weyneydan soo maray oo aan la dhaqan ba ahayn.
Oo yacni xataa markaad shaxaadka ummadaad kala eegeysaa, qaar baa hareeraha ku qabsanaya.